Gudoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo socdaal la sheegay inuu la xidhiidho wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha ugu maqnaa gobolada Sool iyo Sanaag ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo taageerayaasha xisbiga Wadani, kuwaasoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay taageero ugu muujinayaan musharax Ciro. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadal kooban warbaahinta siiyey ayaa sheegay in socdaalkiisa gobolada Sool iyo Sanaag aanu la xidhiidhin ololo siyaasadeed, balse bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay ku wacyigelinayeen qaadashada kaadhka codbixinta.
Waan ka soo gallay safaradii aan ugu baxnay gobollada Bari, Sool iyo Sanaag si aan uga qayb galno bilowga qaadashada kaadharhka. Waanu ku soo guryo noqonnay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Dhammaan shacbiga reer Somalilan ee Hargeysa waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aanaan ku talagelin ay halkan nagu soo dhoweeyeen. Maanta ole lama jiro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Waxaanu jeclay in maanta inaynu intaa ku ekayno.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.